Arrimaha murugsan ee maalmihii ugu dambeeyey hadheeyey dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maraya halkii ugu xumayd. Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cismaan Garaad Soofe, kaasi oo u yimiday inuu dhammeeyo khilaafka hadheeyey dowladda hoose ee Boorama, kadib markii ay ku kala kaceen kulan uu la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee xasaanada ka qaaday guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Cabdiraxmaan Shidabile. Ayaa wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay inay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama u aqoonsan yihiin Cabdiraxmaan Shidabile.
Wadanay sharciyadda laftigeedaan wadanay. Markaan wax badan ka weydiinay, runtiina iyaga laftoodu baalmarsan yihiin. Belilood sacday waxay u sheegay inaanay soo raacin sharciyadda wasaaradda arrimaha gudaha ee golaha deegaanka u dhexeeya, kaasoo ah inay soo qoraan qoraal maayarka ay ku soo qoraan muddo 3 maalmood gudahood, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo siiyaan ogeysiin muddo 3 maalmood gudahooda uu ugu qabtay shir aan caadi ahayn. May marin. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood in la eedeeyo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay maayarka golaha deegaanka oo kale ay soo weydiiso, maadaama uu galay dunuub haddii lagu eedeynayo wasaaradda arrimaha gudaha xaggeeda ka timaado, annaga nagama imaan. Waxay kaloo golaho laftooda noogu sheegeen xasaan ka qaadada ay ka qaadeen inaanay wasaaradda arrimaha gudahana la socodsiin, barisaabka gobolka joogeen uu shirka joojiyo inoo kaadiyeen ay ka diideen. Wax luga wasaaradda ay ku leedahay haba yaraatee aanay jirin. Hase haatee meelo kale sida xeer ilaalinta gobolka oo kale ay warqad soo qortay ay leedahay ka qaada, taasina ma aha mid habboon oo ku jirta in sharciga noo dhexeeya golaha deegaanka ee wasaaradda arrimaha guduhu ay ku shaqeeyaan. Marka waxaanu ka soo qaadnay hadalka gebagabadiisii markaan in badan wada hadlaynay inaanu sharcigooda aanu waafaqsanayn qaabkay uga qaadeen xasaanadda. Haddii ay u baahan yihiin shir aan caadi ahayn, waanu ogol lahay, markasta diyaaraya wasaaraddu ay u tahay, uu u fasaxan yahay, hadduu maanta yahay, hadduu berri yahay. Waxaanu weydiinay inay waddadii sharciga ahayd ay maraan, cidda ay xasaanadda ka qaadeen waddadii sharciga ay u maraan. Maanta haddii waan u sheego, waxaan ku waan la joognaay hadda qoran maayarku inuu idin qabto shir aan caadi ahayn, berrito idin qabto, haddaad ka qaadaysaan markaa ka qaadi, laakiinse waddadii sharciga ahayd mari wax lagu kala qaadi jiray. Marka hadalka halkaas nagu gabagaboobay.
Marka maxaad isla garateen?
Waxaanu isla garanay kama dambeyn markaanu aada u wada hadlaynay inay qaadaan waddada sharciga waafaqsan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka u dhexeeya ay soo maraan. Diyaar baanu nahay, taasoo ah inay soo qoraan warqad maayarka ay u qoraan, ay leeyihiin 3 maalmood gudahood noogu qabanayaan shir aan caadi ahayn, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo ogeysiinayaan, way u footeynayaan. Hadday ka qaadin, haddii kale iyagaa taa xore. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay shaqay ku leedahay ma jirto. Hadday taa noo soo qoraan ay noo keenaan, ahlan wasahlan. Haddii ay taa soo qori waayeenna, tii horena waxaanu aragnaa, sida wasiirkuba horey uga sheegay oo uga hadlay, inaan ahayn sharci. Waxaananu maayar u aqoonsanahay maayarkii hore ee gobol Boorame ayaa ilaa imika annaga maayarna sharcina noogu fadhiya. Tii ay kasoo qaadeen maanta dhibtana wax kama jiraan baanu.
Sacaadata wasiir, waxaan ku weydiiyey, iyaga laftooda waxay cuskanayaan in aanay iyagu marka horeba dalban inay ka qaadaan xilka, laakiinse codsi kaga yimid hanti dhowrka guud iyo xeer ilaalinta guud ay ka soo codsadeen inay xasaanada ka qaadaan si musuq maasuq lacaga ay sheegeen in lagu soo eedeeyey maxkamadda ay ugu soo taagaan. Marka arrintaasi idinka saa qodobo nooca qoraya oo xeerka ismaamulka golaha deegaanka dhigaya ma jira?
Mada waxaa wada hadli karaya haddii musuq maasuq lagu soo eedeynaya maayarka. Maayarka wuxuu ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Cidda ku eedeynaysa musuq maasuq waxay marka horeysa usoo gudbinaysaa dacwaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha haddii ay ku qanacdo, marka iyada waxay ka qaadaysaa tallaabada waafaqsan sharciga, wasaaradda ayaa markaa ka qaadaysaa. Hase ahaatee, sidaad iminka baad ugu sheegaysid ay leeyihiin golaha deegaanka waxay cid baa naga codsatay xasaanadda ka qaada, taasu sharciyadeeda meella kagama jirto. Laakiinse cid maayara ama Boorama ha noqdo ama mid kale ha noqdo dembi musuq maasuq ku haysataa, marka horeysa wasaaradda ayay soo wargelinaysaa. Wasaaradda haddii ay ku qanacdo uu isdifaaci kari waayo maayarku, xagga wasaaradda ayaa waxaa ka imaanaya in maayarka waajibaadka uu leeyahay musuq maasuqa ee lagu eedeynayo ay mariso oo ay soo amarto in maayarka xilka laga qaado. Hase ahaatee hay'ad kale oo golaha deegaanka ka codsanaysa iyadoon wasaaradda arrimaha gudaha ogenayn, sifihii sharcigaana aanay marin. Matalan haddaan kuuba sharxo, sharciyaddu waxay ogoshahay musuq maasuq haddii lagu eedayo in golaha deegaanku musuq maasuq isagoo cuskanaya wixii kaloo cuskanayo uu maayarkiisa soo fadhiisiyo, hadduu isdifaaci waayo ka qaado, taana cidna kama hortaagnina. Hase haatee sharciyadda marnaba aan la marin. Haddii aan sharciyadda laysku xukumin, dee dalkii dadku midkoodna jiri maayo, hay'aduhuna jiri maaya. Runta marka laga hadlo, annagu sharcigaanu ilaalina. Ciddii sharcigaa soo marta ahlan wasahlan baan leenahay, ciddii garab marsan mada.
Waxaad dhawaajisay in waxaa ka dhawaajisay inaysan go-aankii kasoo yeeray golaha deegaanka ee degmada Boorama uu yahay waxba kuma jiraan. Eeduna waxay uga timi, maaha mid ka timi golaha deegaanka sida ay iyaguba sheegayaan, waxay ka timi hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta. Miyaan la odhan karin xukuumadda dhexe iyo xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka wada shaqeyni kama dhexayso oo waa mas-uuliyiin midba midka kale uu daba furayo? Miyaan la odhan karin?
Maya, way ka dhexaysaa wada shaqaynta, toos bay nooga dhexaysaa. Taa lama odhan karayo. Si wanaagsan baa hay-adaha dowladda iyo dowladdu baa wada shaqeeyaan, ay isugu xidhan yihiin. Hase haatee mararka qaarkood haddii hay'adaha ka midu sida sharcigu ay jabiso oo si kale ay u socoto, dee sharciga waa la ilaalinaya. Dalka waxaa lagu ilaalinayaa sharci. Haddii aan sharci jirna, kala dambeyn ma jirayso. Afar waliba geed bay fadhiisanaysaa ama afar wal waxay leedahay waxaan amray meel hablaana laga amray, waynu ku kala yaacaynaa runtii.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay dowladda hoose ee magaalada Boorama xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasoo xasaanada ka qaaday guddoomiyihii hore ee degmadaasi, islamarkaasina waxa ay ku adkaysteen inay xasaanadii ka qaadeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi, islamarkaasina uu Cabdiraxmaan Shida Bile yahay shacab sugaya maxkamad, waa sida ay hadalka u dhigeene. Sidoo kale arrimaha murugsan ee ka taagan.
Booqashadana soo booqateen fagaadana fadhina ilaa taxriir ayaa fagaadana fadhina aad noo soo booqateen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kulley idiin sheegaynaa waftigii saaka noo yimiday ee fariinta siday waxyaalahiina dhex maray iyo siday hawsha u dhacdaan iga warramaynaa. Waftiga wasiirka uu hogaaminaya arrimaha guduhu uu noo yimiday, waxbuu naga weydiiyey sidii aan qaabkii aan xasaanada uga qaadnay maayirkii hore Cabdiraxmaan Shidabile, sifaha ay mashafa sharci ahaa, sifa sharci darro ahaa ayuuna weydiiyey. Sharcigii gobollada degmooyinkan ayaan hor dhignay. Waxaase meeshan nooga muuqatay in sharciga iyagu ay baalmarsan yihiin, annagu sharciga ma baalmarsanin, inay hinaasa ku jiro. Waxaad ku dhaqanteen xeerkii soo gooyey hanti dhowrku. Hanti dhowrku horta waa hay'ad qaran oo waxa weeyaan hay'adaha dawliga weyne ee dowladda u idmatay inay ilaaliyaan hantida qaranka oo shaqadoodana ugu madax bannaan yahay. Cidday soo eedeeyaanna waxaa khasaba in hadduu madaxweynaha yahay in eedada oo lagu soo waaday musuqmaasuq lagu soo eedeeyo in wadadeeda la mariyo. Marka waxaan ka hadalnay xeerkii gobollada degmooyinka, waan soo qaadnay, waan hor dhignay firqadiisa ninkan quseynaysa, iyadoo ay lix ugu yaraan sideed qof ay quseynayso, haddana kii imika lagu soo eedeeyey ayaan ka soo qaadnay ahaa musuqmaasuq iyo hanti lagu siiyey hantiga qaran, lacagtii la shaaciyey ee hanti dhulka uu shaaciyey ee jaraa'idka lagu qoray, TV laga sii daayey, ee go'aankeeda qoraalkeeda ayaan soo qaadnay anagu qodobka ay ka qusayso. Meeshii waxaa nooga soo baxday ninkan inuu yahay nin fariin sidaa ee auna ahay nin wax soo xallilo ama arrintaa sharciga sideedii loo fuliyey aana u socon baa ayaa noo cadaatay. Horta mid baa ayaan darro ah. Annagu waxaan nahay golo la doortay baan nahay, ummaddaana dooratay, ummaddaana ka wakiilnahay. Wixii naloo idnayna waxay ahayd horumarka degmada, nabadgelyada, adoo dhan kasta ha ahaatee, caafimaadka, hantida ummadda oo ninkaa aan anagu meesha aan geynay, ilaa ninkan dawlad ma gelin, gacanteedaa geysay, farteedaa geysay, aan kuliga ku ilaalino. Iyadoo waxay hay'adaha kalena ay jiraan, hadday heeran tahay iyo hadday tahay in ay jiraan, iyadoo caynkaa tahay haddana waxaba soo eedeeyo wixii soo caddeeyey hanti dhowrkii, wasaaraddiina uu soo marshay. Wasaaraddii waxay leedahay anagu roolkii aan lahayn baa meesha ka maqan, waa waxba kama jiraan. Way haystaan warqadii hanti dhowrka lagu soo eedeeyey. Haddayna wasaaraddu noqonin musuqmaasuqa iyadoo ayna qarinaynin oo iyadoo wax ayna wax u qarsanayn, ya way haysataa. Meeshii calaa kulli xaal waxay u dhacday inay waxba ka sugtoobi waayaan inaan kula dareero. Waa baray kulley waraysi baa dadka qaadeen, kelmad baa ayaan ka maqlay inuu yidhi aw la yidhi haddaba fadhiistaan idhiyo aan way iga diideen. Waxba kama jiraan taas, waxaan ka diidnay ma jiro. Wuxuu yidhi warqad soo qora, isaga maayirka u keena, 3 cisho gudahood shir ha inigu qabto, hadduu inii qan waaya barsaabka qabto yidhi. Annagu maalinka warqadda soo qornay waa kee makii aan ridin lahayn, waa nin shicib oo eedaysanaa oo dambiilaan warqad soo qorna.
Goluhu go'aan buu gaadhay, ninkaa xisaabta ka qaada. Haddaana xoog lagu fadhiisanayn meesha iyo qabiil iyo lagu fadhiisanayn dawladda oo ay u xaglinaysa lagu fadhiisanayn, waa eedaysane dembi yani maxkamad tugaa wey ninkaas oo maxkamad in lagaga sugay oy kusoo dhawey, kusoo eedeyn hanta kusoo eedeeyeen iyo xeeraalintu. Waxaan u fadhiyey oona sugay baa meesha ka soo baxay. Sidaa darteed baan anagu meeshii kasoo dareeray. Waan nidhi go'aankaygu waa kii hore, golaan nahay, ummaddan soo dooratay, dad baan matalaynaa. Haddii ay shuruucdii dalka u saaray la baalmaray oo awood dowladeedna lagu muquuninayo, dee dagaalami mayno annagoo askar ma nihine, laakiin halkaasaan fadhinaa, waa fagaaraha aan bixinay taxriirka Boorama ayaan fadhiyaynaa. Dadkiina doortayna waxaan leedahay, war annaga wixii aad noo doorateen waana laga awood baa naloo sheegtay, waa arkaysaan. Ka hadla oqaasha, salaadiinta, waxgaradka ha ka hadlaan, ha ka hadlaana. Waxaa weeyaan dowladdu hadday ay dee sharcigeeda ay samaysay iyadoo ay ku tumanayso oo ay golihii iyadoo ay doortay dadku iyadoo ay soo ansixisay ay cagta hoos gelinayso, dee ha ka hadlaan shicibka. Waxaan leenahay ka hadlaan leenahay, dibad iyo dalba kuwa jooga ka hadlaan leenahay. Annaguna nabadgelyo ma wadno, nabadgelyada waxaan leenahay hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyaan leenahay. Ma doonayna annagu dadka aan mas'uulka nahay oo na doortay ee sharfiyey in codkoodii ku fadhinay inay dhiba gaadho ma rabno, in la dhib loo geystana ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaa si nabadgelyo ah looga hadlo, dowladda lala hadlo, cidda jabinaysa xeerka lala hadlo, cidda musuqmaasuqa dhifayska waa lala hadlo, in waxaan caddeeyo yaan codsanaynaa, waan shicibkana codsanaynaa. Dowladda waxaan leenahay sharciga haloo soo noqdo, hana laga daaya cagga jublaynta iyo ciidankana lagu wareejinayo, ciidan baa markaa saa lagu wareejinayo, hana laga daayo. Waxaan nahay golo la doortay, dimuqraadi baan nahay, waxaan nahay golo xeer dejineed, golo ku fadhiya codkii shicibka ayaan nahay. Ma nihin askar amar la siinayo oo ma nihin shaqaale dowladda qoratay oo wasaaradda qoratayna ma nihin. Golo degaan baan nahay, xeer baan leenahay. Xeerka waxaa dejisay wasaaradda dejisay, waan ku dhaqmaynaa. Waa kan kii laga qaaday sida xilka, isagoon waxba cunin, gamba qabin laga qaaday, isagoo maqan halkaan fadhidaan lagaga tegey, halkaan fadhin iyo afarta loogu taagay. Bartaa ma joogo, isagu ma joogo, hanti qaran ma cunin. Muxuu kaga duwaya ka maanta eedaysanaha ah ee 380 milyan lagu hayo oo kiisa eedii lagu hayo ee laleeyahay au laleeyahay lama taaban karo, ee qabiilku ka dhashay ay u jina buurayaan, ee dowladdu ay gacan siinayso? Waxaa weeyaan waxaan u arkaa halkaa inay dowladdu ku waayi doonto kalsooni badan oo ay ku lahayd gobolka Awdal, way ku waayi doontaa. Maalin aan maanta hayn bayna ogaan doontaa haddii ay ka noqon weydo hawshaas oo sida sharciga ah xaqa ah usoo noqon weydo. Anu saasaan leeyahay. Iminkan hadalka waan badiya, waxaan kusoo wareejinayaa maayirkii hore ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Kusoo dhawow.
Hadal badan dan baa dhaartanayda, horta hadal badan mayno. Wasaaradda waxaan isku haynaa awooddayada ha socoto iyo taayada ha socoto. Haddaan nahay dad la doortay, annagu cidda wax dooran karana, dad la doortay cidday doortaano sharci noqonaysa haddaan nahay, oonay wasaaraddu nagaga awood badnayn doorashada. Annagu ninkaan dooranay waa ridnay, xadaanadiina waan ka qaadnay, waxaana lagu eedeeyey tuugo. Nin kale waa maayar, hantidii dadkaa soo celiya. Horta 380 milyan oo hanti dhowrku ilaahay way ku maqan tahay.
Ha keeno.
Ha keeno. Haddii kaloo tuug tuug waxa u ekaan, haddii kale tuug tuug gargaaraya. Annaga xagga iyaga tuug tuug gargaar noqon. Dadkana waxaan u sheegaynaa, annagu tuugadii lanoo sheegay waanu ku camal falnay, waana ka qaadnay. Maayar dambena magaalada uma noqonayo. Codkayagiina saasuu ku yahay. Haddii codka wasiir ku-xigeenku maayar ka dhigayo oo uu ku fadhiyayo oo sharcisaa ka dhigayana waa sideeda. Haddii codkayagii aanu annagu siinay aan kala noqonnay uu ku fadhiyeyna, halkaasoo annaga naga dhaya.
Waxaa kaloo la yaab loo ku dari, maanta waxaan weydiiyey wasiir ku-xigeenka hay-adda hanti dhowrku ma sharci baa inay ma idin soo weydiisataa kolkay soo gelayso dowladda hoose baadhis ugu imanayso? Wasaaradda arrimaha gudaha miyay soo martaa? Ma sharci bay leedahay baadhow cidday hantida ku qabatay hadda markaa ma iyaday dib u weydiisanaysaa? Hanti dhowrka laftiisa waxaan leenahay, hadday waxa aad sheegtay run yahay, cidda dambiilaha qabta, cidda dambiilaha. Haddaydina awood lahayna shaqada ka taga dee, shaqada isaga taga. Haddaydina waxaad sheegtay been yahayna, dee shaqada isaga tago. Muxuu ahaa idinku? Waxaan leenahay hanti dhowraha guud warqadaa seexday haddaan ii shaqaynay, dee shaqada isaga taga. Xeer ilaaliyaha waxaan leenahay, haddaan codkaad noo soo qortay sharci ahayn, dee isaga tag shaqada. Hadday labaduba sharciyiin, kaayagiina sharci yahay, ninkaasi waa dambiile, waa eedaysane, xadaanadiina waa ka qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan Somaliland ku nahay ee heshiis ku nahay ee nabaddan ku ilaalsanayno ee baarlamaanku ay ku jiro ee guurtooda ay ku jirto ee madaxweynuhu ku jiro ee madaxweyne ku-xigeenku ay ku jiro, golayaasha deegaanka ay ku fadhiyaani, warqad yaroo dastuura aan qoranno ku heshiinay weeyaan. Warqad yaroo dastuura oo dadku absi looga qaaday oo lagu heshiiyey iyaan ku nahay. Intaasoo magacaan ku haysano, tii baa maanta lagu tumanayaa, tii baa maanta lagu tumanayaa. Sababtuna waxa weeye, raggan saaka yimid ee wasiirada ah waxaan isku diidnay, waar annagu waxaan xasaanadda kaga qaadnay warqaddii au soo qoray hanti dhowraha guud ee qaranku iyo xeer ilaalayaha guud ee gobolka Awdal. Labaduba waa distoori, distoorka ayaa iyo muxuu ahaa caddaynaya inay yihiin hay-adihii qaranka u sarreeyey. Labadaa warqadoo labada xafiis ka soo kala baxday in annaguna xasaanadii kaga qaadnay. Sidaasuu maanta shicibku yahay meeyarna uu noogu ahayn. Waxaan weydiinay, xildhibaanaa xidhan, shaqaalada dowladda hoosaa xidhan, qaar baa baxsoo dal ka maqan. Hadday waxaan sharci darro tahay, ka soo daaya jeelkaan ku nidhi. Way diideen. Hadduu waxaan sharci yahay oo raggaa sharci ku xidhan yihiin, kan lagu sheegaya 380-ka milyan waa dambiile, u geeyaan nidhi, jeelka u geeya. Way diideen taana. Labadaa qodobba way diideen. Waxaan isku hayna horta waa intaa un, labadiiba way diideen. Waxaan leenahay oon dowladda u sheegaynaa oon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha muxuu ahaa saddexda gole qaran baan u sheegaynaa in meeshan laga wado dagaalkii bariga ka socda ku lamid ah in gobolkan Awdal laga wado. Malaha imika waxaan u malaya qasnadii baa xidhan. Waxaa la doonayaa sababo qasnada lagu furo oo hantida qasnada ku jirta markaa lagu olola galo gobolka Hiblaayaa soo dejinaynaa, waxbaa ka socda, dhibaata ka taagan la yidhaahdo yaan u malaynaynaa. Haddayna taa ahayn, annagu waxaan leenahay ninkaa xasaanadda waan ka qaadnay, meeyarna nooma aha, meeyar cusub oo kumeel gaadhaan samaysanay. Ummaddiina soo doortan taasay nagu barbar taagan tahay oo nagu ogoshahay. Halkaa saddexda cisho annagaa ka celinayna dadkii oo waxayna waxba ha dhaqaajinina, dhagax qofku tuuraa ma jiro, qof caytamaa ma jiro, annaga go'aan naga sugan. Go'aankii ay naga sugayn maantana wuxuu noqday raggii Hargeysa ka yimid inay yidhaahdeen wixiina waxba kama jiraan, isagaa maayara ay yidhaahdeen. Taas waxaan u sheegaynaa salaadiinta gobolka, cuqaasha gobolka, dadka waxgaradka gobolka jooga dhammaan. Waxaan u sheegaynaa inay wixii muxuu ahaa aan sharciga ku ahayn ee dalka lagu maamulayey ee hay-adaha sharciga ay ku maamulayeen in lagu tumanayo oo laga xadgudbay. Annagu ma samayn waxaan, waa dowladdaa samaysay. Wixii dowladda samaysay baarlamaanku ansixiyey iyo annagu yaan fulinay. Haddaan sidaa yeeli lahaynna oo han warqadda hanti dhowraha gudow soo qoray haddaan diidi lahayn, annaga waxaa noo yaalla haddaan golaha deegaanka nahay 5 sano inaan xadhig gallo. Way ku caddahay, dastuurkay ku caddahay, xeer hoosaadkay ku caddahay, 5 sano xadhigaan geli lahayn iyo ku caddahay xeerka hanti dhowrka ku caddahay. Waxaan leenahay hanti dhowraha guud ee qaranka ee wixii isagu sameeyey annagu aan ku camal fallay ee iminka lagu tumanayo waxuu la aamusan yahay garan mayno. Hadday waxa uu soo qoray hadday sharci tahay, waxaan ka codsanaynaa dembiilayaashii muxuu ahaa calaameeyey inuu gacanta ku dhigo oo dadka muxuu ahaa xasaradda laga dhex saaro, dalka gobolkuna sida uu ku dego, nin walba wuxuu yahayna au ku salaysnaado. Haddii qof dembiile jiro inuu qabto, haddii hanti dhowro waxa uu soo qoray sharci ahayna, dee inuu muxuu ahaa keli qoorta noo geliya baa annagu isagaan u aragnaa inuu yahay hanti dhowrihii guud ee qaranka yaanu aragnaa, isagaan tixgelinay inuu hadlo weeyi. Waxa la aamusan yahay ma garanayno inuu malaha dee meeshana malaha rabshad laga wadaayo. Waxaan ka codsanaynaa inuu hadlo.
Sidoo kale arrimaha murugsan ee ka taagan dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa isna waxaa ka hadlay xildhibaan Nuur Riyaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland kaga jira gobolkani Awdal, kaasi oo sheegay inuu taageersan yahay go'aanka ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Boorama ay xasaanadii kaga qaadeen guddoomiyihii hore ee Cabdiraxmaan Shidabile.
Waxaan idinku yeedhay muddo iminkaa waxaan idinla joogay 5 casho, 6 casho ah. Lixdaa casho wareerka magaalada Boorama ka jooga inoon idinka warramo ayaan idinku yeedhay. Lamana arag hanti qaran nin cunay oo la difaaco anuu maanta horteed ma maqan, waana yaab. Qaran iyo qolo, qarankaa weynaaye ma qolaa ka weynaatay? Hadday qolo qaran ka weynaatayna qaran ma jiri karaa? Waa maya. Waxaan leeyahay go'aanka ha la raaco deegaanka ee aqlabiyadda ah. Sharciga haddii la baalmarana dalku ma hagaago. Anugu talada waxaan ku soo jeedinayaa in la aqbalo go'aanka golaha deegaanku gaadhay ee aqlabiyadda ah ayaan taageersanahay. Waxa kaloon leeyahay annaga waxaa ka socda enay Sanaag, Sool iyo Buuhoodle ayaa lanaga dhex doondoonayaaye, yaan lanaga dhex doondoonine. Ragga aad noo soo diraysaa rag aan taageersanayn xaggaa waa inuu ahaado ee Somaliland taageersano. Anuu taladayda intaasaan ku soo jeedinayaa. Waa in waxna laga qabta ninka buugaadii qarankana qariyey, buugaadan qaranka register waxayna ku shaqaystay sida loo daafacay. Aniga madaxweyne waa ina yaab halkaa ku khatay.
Isku soo wada duuduuba, magaalada Boorama ayaa iminka leh laba guddoomiye golo deegaan, kaasi oo midna ay dowladda dhexe aqoonsan tahay, midna xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Arrimahani murugsan ayaa waxa ay xayireen dhammaan howlihii ay qaban jirtay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Khadar Maxamed Xasan, Awdal Press, magaalada Boorama.